Maamulka gobolka, xisbiga, salaadiinta, ururada haweenka, dhammaan marti sharafta halka timida, waxaan ugu salaamaya salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ilaaway, sorry, ururka NAW iyo garabka haweenka xisbiga. Marka ku xiga halka waxaan ka salaamayaa xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo Baki. Runtii waxa weeyaan, iyadoo waqti gaaban tahay, xubnaha deegaanka halkan aan ku soo xulnay la mid maaha xubnaha ururada kale. Xubnaha ururadani Kulmiye waxaa keenay reeraha, beel baa keentay. Beel walba nin bay soo sharaxday, beeshaasi iyaa codkii siinaysa. Waxaa la isku leenayaa habeenadan u dambeeye oo dhan, ilaa labada toddobaad ee u dambeeye oo dhan, beelihii baa saas ku haysta. Marka waxay kaga duwan yihiin halka inanka suuqa laga qaatay ee ururka kale suuqa ka qaatay, annaga beel baa keentay, xisbiguna uu qaatay, sidaasaanu ku qaadanay musharaxnimadooda. Waxaan rajaynayaa inay wax badan ka bedeli doonaan, inaan codka sii doono xisbi xaakimka weeyaan. Cid walba oon ka horreynaya haddii la yidhaahdo sidii laynagu yaqiinay, inagu aanu dulqaadano wax walbana, dulqaad badan aan muujino, dadaal badan aan samayn haddii la yidhaahdo. Wax badan odhan maayo oo kale, kuley hadalku waa inaga gebageba. Warunoo fahmi baa halkan mar horena ka dhawaajay hadalla habeena dhawata ka soo yidhay axsaabta kale kuwiisa dhacay inay yidhahdeen gobolka Awdal baa go'aya. Xaaraan weeyaan. Gobolka Awdal wuxuu ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland, wax shaksi leeyahana maaha. Waxaa kale ururada laba urur baa hadhay, toddoba urur baan ku hadhnay. Waxaan rajaynaynaa oo kale inay in kale anaga haddii la yidhahdo ay sii daan doonaan. Kollay final intii kusoo hadhaa, inta guriga Madhan Cali sheegay laga kireeyey, kolba in baa hadhaysa. Finalka inta kusoo hadhayna inaan number one ka galnaan Ilaahay ka rajaynaya. Intaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iga raali ahaado, xabeebsanaynaa. Shalay ilaa xalay baan shaqaynaynay. Dhammaantiin 21-ka xildhibaan ee Boorama, mudanayaasha iyo marwooyinka, gabadh baa ku jirta, iyo 13-ka Bakiba, iyo salaadiinta, wasiirada, maamulka gobolka, dumarka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u rajeynayaa xildhibaanada, hadalka ku dheeraan maayo, xildhibaanada cusub ee ku tartamaya musharaxiinta xisbiga Kulmiye guul baan u rajeynayaa insha Allah. Muuse Carab oo kusoo biira xisbigana waxaan leeyahay welcome, xisbiga lagaama lahaa oo guul baan ku rajeynayaa ayaan leeyahay dhammaantiinba. Hadal ku dheeraan maayo. Waxaan tacsi u dirayaa qolihii buuriga maran laga kireeyey ee lacagaha laga guray halkan ee laga kireeyey, maxay, xisbigii Nasiye iyo Udub ayaan tacsi u dirayaa. Waxaan leeyahay aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay guriga maran laydinka kireeyey, gawaarida dhaqaaqday eed arkaysaan. Kulmiya waa dhaqaaqay, ood la socotaan halka uu marayo. Midna maanta farxad bay tahay. Ummadi waxay horumar ku gaadhaa marka ay midowdo. Marka maanta Itoobiyana arkaysaani markay Dargigii hore iyo TPLF-tu ay midoobeen ee ay dowladda noqdeen ayay horumar gaadheen. Innagana maanta kow inoo tahay mar haddaan Dargigii hore iyo qolyahaygii TPLF-tu aynu midoobayno, waxaynu nahay mid baynu nahay maanta. Waxaan filayaa maantay kow inoo tahay waxqabadka magaalada. Waxaan filayaa xildhibaanada lasoo sharxee muraayadda gobolka iyo Boorama ee lasoo sharaxay, waxaan filayaa inay ka bedeli doonaan waxqabadka iyo bilicda magaalada iyo waxay tahayba, inay ka bedeli doonaan, wax cusub ay kusoo kordhin doonaan, oon anaguna sida dadkii hore ay sheegeenba inaan hiil iyo hooba aanula garab istaagi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaa wada soontiisa waa xilli dambe, ku dheeraan maayo khudbadda. Aad baan idinku faraxsanahay dhammaantiina ka soo qayb gashay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda dibudejinta, Cabdisaaq Cali Cusmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qadarinta mudan ee iskugu timida madashan aadka loo saagaasimay. Waxaan gaar ahaan salaamayaa madaxda heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba leh ee mas-uuliyiinta ee halkaas fadhiya. Waxaan kaloo salaamayaa musharaxiinta sidoo kale ila tartamaya ee madasha fadhiya ee ka yimiday degmada Baki iyo degmada Boorame. Waxaan salaamayaa haweenka qaranka ee ururka Now. Waxaan salaamayaa dhalinyarada. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta isugu yimid madasha. Salaan.
Kabacdi run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay anoo ka mid ahaa bahda warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal in aan ka mid noqdo musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorame. Annagoo markii hore cabsi ka qabnay dowladda, waxaa taa maanta tusaale u tahay inaan aniga oo ahaa suxufi aan ka mid ahay iminka xisbiga Kulmiye. Taasna waxay tusaale u tahay bahda warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal. Waxaan run ahaantii musharaxiintan tirada badan ee meesha iskugu yimiday waxay u socdaan inay wax ka bedelaan bilicda magaalada Boorame iyo horumarka gobolka. Xildhibaanadii hore wax badan ayay qabteen, halkii ay kaga tegeen ayaan rabnaa annaguna inaan kasii qaadno, insha Allah inaan meel wanaagsan gaadhsiino. Waxgarad aad u tiro badan ayaa nagu jira, aqoon-yahanaa ku jira, mutacalimiin baa ku jirta, rugcadaaweyn baa ku jira oo ah inaan waxba naga dhimayn, aan wax badanna ka bedeli doono degmada Boorame iyo degmada Baki. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan iniga sugnaana waxa weeyaan taageeradiinna, waa hiilkiina. Weliba haweenka waxaan ka sugaynaa taageeradii, inayna haweenku odhan. Haweenka waxaa looga baahan yahay inayna odhan waxaan ugu ridayaa in adeerkay, inayna odhan waxaan ugu ridayaa odagayba iyo nolosha ka sharaxan. Waxaa laynaga sugayaa inaad soo saartaan haweenka iniga soo dhex baxay idinka. Taana waa laynaga fadhiyaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan aaminsanahay inay haweenku u dhuun daloolaan waxyaabaha ka dhiman gobolka ee horumarkiisa. Taana maanta haddii ay musharax ka yahay haweenka waxaa laynaga rabaa gacan weyn. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ku guulaysan doono, inaan wax ka bedeli doono waxqabadka iyo horumarka gobolka. Aad ayaan u salaamayaa marti sharafka qiimaha iyo qadarinta mudan dhammaantiin, aad ayaan ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way mahadsan tahay, way mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa mid ka mida odayaasha oo i hor taagan, Jariska Xun.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan idigu salaamayaa intii carabka lagu soo dhiftaana soo gaabinaya iyo inta maqanba magacooda iyo dadnimadoodaan idigu salaamaya. Inta ani waxaa ii soo dhaafay waa run markuu lahaa saasaan sheegay. Anigu markaan isa sheegayo waxaan ahay ninkii markii uduban ahayn layskuma jiree, waxaan ahay jarkii iyo jaarsadii. Anigu waxaan ahaa markii Cigaal qabsaday madaxweynenimada ee dastuurka aan marinaynay ninkii lahaa dastuurka anaa leh, adaa leh, dadkaa leh, dalkaa leh. Iminkana waxaan leeyahay cilmiyow maxaa tahay, caqliyow maxaa tahay, adiguna cirweyney caloolay maxaa tahay, caraboo maxay tahay? Marka waxaan leeyahay Allahayna asturo, himiladuna haynoo hagaagto, magacuna haynoo koro. Anu waxaan sidii Cabdiwaraab halkan anoo kolba dawladda joogtaa uun banan muxaafid ku ah. Sidaa darteed dee jarkii iyo jaarsadii way joogtaa, maasha Allah. Wasalaam.